الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الدجال dajaal الآن hadda fii jasiiratin jasiirad buu ku sugan yahay. Wahuwa dajaalkii muuthaqun waa mid la xiray bilxadiidi, bir mid lagu xiro wey, silsilad bir uu ku xiran yahay. Xadiiskii arrintaa ka warramayana waa kan. Can Faadimata binti Qaysin waxaa laga wariyey, gabadhaas waxay ka mid ahayd dumarkii soo hijrooday oo horhoreeyey bay ka mid ahayd wey. Ninkeeda wuxuu ahaa Usaama ibnu Zayd wey. Markii ay ninkii hore uu ka dhintay kabacdi ayaa Usaama nabiga ku xiray sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaas waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: sallaytu maca rasuulilaahi baan dukaday sala allahu calayhi wasalam, fa kuntu waxaan ahaa fii safi nisaa, dumarka safkooda ayaan ahaa, alladii safu nisahaasoo yalii duhuura alqowmi, qowmka dhabaryaashooda la xiriira wey, oo safka dumarka u soo horeeya, raggana ragga u dambeeya la xiriira ayaan ahaa, oo aad iyo aad baa nabiga hadalkiisa u maqlahayo. Se waxaa weeye safka ugu soo horeeya dumarka ayaan ku sugnaayay. Falamaa qadaa rasuululaahi markuu gutay salaatahu, salaadiisa markuu gutay, jalasa cala lmimbari buu ku fadhiista. Wawan xaal nabiga suuban yadxaku uu qoslahay ayuuna ku fadhiista. Wuxuu nabigu ku qoslahayaa arrinta uu sheegi doono cajaa'ibaadkeeda. Marka war lagu cajaa'ibaad sheegi doonto, adiga qoslaw, xogo adiga ilka caddeeyo. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: liyalzam kullu insaanin, qof kasta ay ha laasimo makaanahu, booskiisa, musallahu, makaanu dukadkiisa wey. Qof kasta meeshuu ku dukaday yuusan ka dhaqaaqin wey. Arrin cajiibaha iniin sheegi rabaayo. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: atadruuna, war ma garanaysaan, lima jamactukum, waxaan iniin kulmiyey ma taqaaniin? Waa aniga inii ha dhaqaaqinin oo halkan ku kalansanaadee, waxaan inii kulmiyey ma taqaaniin? Qaaluu waxay dhaheen: allaahu iyo wa rasuuluhu baa aclamu, ku ogaal badan. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anugu wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa jamactukum inma kulmin liraqbatin, dalab daraaddiis inima aanan kulmin wey. Arrin oo markaasi la jecel yahay sida khaniimo oo la qaybshoo kale, yaa arrin la jecel yahay sida khaniimo oo kale inima kulmin wey. Maa jamactukum inima kulmin liraqbatin, liamrin marguubin fiihi, arrin la jecel yahay sida khaniimoo kale inima kulmin wey. In aan khaniimo ini siiyo oo inii qaybiyo jooga inima aanan dhihin wey. Walaa lirahbatin, baqid cadow aan ka baqahayana inima aanan kulmin wey, oonan leeyahay ciidan inaan inka aruuriyo aan rabo wey. Walaakin jamactukum, waa inii kulmiye, waxaa inii kulmiyey lianna Tamiiman addaariyow, ninka Tamiimu Daari la yidhaahdo, kaana rajulan ayuu ahay nasraaniyan ee nasraani ah, nin nasraani ayuu ahaa oo diimihii hore wax ka yaqaana. Fa jaa'a, waa yimaadow, waa yimaadow, fa baayaca, waa mubaayacooday oo wa aslama, waa islaamo wey. Waawdu waa tartiib faa'iideyn maysee, islaamka ayaa horeeya wey. Waa islaamay, kabacdina islaamkaas ugula mubaayacooda wey. Waxadaanii xadiidan buuna igu sheekeeyey, xadiidkaasoo waafaqa ladii kii waafaqay kuntu aan ahay uxadiukum inaan inkaga sheekaynahayo can ilmasiixi dajaal aan inkaga sheekaynahayo. Xadiidkii xadiidkii masiixu dajaal aan inkaga sheekay jiray xadiid waafaqsan buu ii sheegay. Xadaanii wuxuu ii sheegay Tamiimu Daari wuxuu ii sheegay annahu shaniye ama annahu Tamiimu Daari ninka la yidhaaho rakiba fii safiinati, doon inuu koray, baxriyatin ee badda loo nisbeeye wey. Doon oo badda loo nisbeeyey inuu koro wey. Baxriye waxaa looga ixtiraasahayaa geela wey, oo geela waxaa lagu magacaabaa safiinatulbariyati baa la yidhaahdaa. Waxaan baxriga ahayn doontiisii wey. Saasagaa meel kasta lagu marahayaahi wey. Tan gaariga iyo gawaarida waxaan intaan la oqon wey. Ko saasuu ii sheegay wey. Maca 30 30 macoodana uu koray rajulan min rajulin oo nin wey. Asaga iyo 30 kale inay doontaas raaceen wey.
30kaas nin oo min Lakhmin, qabiilka reer Lakhmin la yidhahna ka ahaadeen, iyo wa Judaamin, wa min Judaamin ka ahaadeen, oo fa laciba bihim, 30kii nin, almawju, hirkii uu ku ciyaaray, shahran, bil uu ku ciyaaray, filbaxri, baddana uu kula ciyaaro. Marba dhinac uu isaga dhigahayaa waaya, saasuu ugu ciyaaro. Uma markaa ka bacdina haddana arfa'uu ilaa jasiiratin ay magan galeen, jasiiradaasoo filbaxri, badda ku sugnaata. Markii dambe hal bil markii ku ciyaaraysay bay markii dambe waxay magan galeenoo ay tageen meel oo jasiirad ah wey, meelaha badda dhexdeeda ah oo buurta maaragtay, halkaasay bay magan galeen, halkaasay tageen. Iltajaw ilayha, iyaday magan galeen wey, baddii uga baxeenoo xoogaa nafis yar bay heleen, lugaha ku kala baxsanayaan. Xiina xilligiina ay magan galeen kulaha, xiina maqribi shamsi, qoraxda dhiciddeeda waqtigeedan ay magan galeen waaya. Markaas ay helahayaan jasiiraddaas ay helahayaan waa xilliga qoraxdu ay dhacaysana. Fa jalasuu, waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, doontii laashkeediibay ku fadhiisteen ama doontii huurigeediibay ku fadhiisteen. Oo waa safiinatun saqiiratun, waa doon yar oo takuunu ahaanaysa bijiwaarilkabiirati, midda weyn dhinaceeday ahaanaysaa wey. Yarkabuunaha, waa korhayaan, fii qadaa'i xawaa'ijihim, xaajooyinkooda gudashadiisa bay ku korhayaan. Oo waxaa ku tasarufa rukaabu safiina wey, doonta kuwa saaran baa ku tasarufa wey, doonta yartaa taas bay ku fadhiisteen, say meeshay ku aadeen. Fa dakhaluu aljaziirata, jasiiraddii bay galeen. Markay jasiiraddii galeen, falaqiyadhum daabatun baa la kulantay, daabadaasoo ahlabu, tima badan. Waaba kan fasirkeedii, kathiiru shacari, tinteedu ay badan taha wey. Waa tafsiirun limaa qablahu wey, oo ahlabkaas ayay fasiraysaa tima badnaanaha. Daabadaasoo laa yadruuna, aysan garanayn, maa qubuluhu, qubulkiisu wuxuu yahay, min duburihi, dabadiisa aysan ka garanayn, min katrati shacri, tinta badnaanteedan aysan uga garanayn. Macnaha tintiiba intay tiradii ka badatay ayaan dabadeeda iyo qubulkeeda aan la kala aqoonbow. Laa yadruuna, aysan garanayn, maa qubuluhu, qubulkiisu wuxuu yahay ayaa garanayn, min duburi aysan ka garanayn, min katrati shacri, tinta badnaanteedan aysan uga garanayn. Ayado dhan waa wada timo wey, meel qubulkeeda ku yaala iyo meel duburkeeda ku yaala ma la garan kara. Faqaaluu waxay dhaheen: weylaka, halaagaaga Allaha ku halaajiye, ma anti, maxaa tahaw? Qaaluu waxay dhaheen: ana anugu aljasaasatu, midii jaajuusida badneed baan ahaw. Magaceyga Jasaasa la yidhaahdaa, wararka ayaan Dajaal u keenaa. Waxaa layidhi waa daabadda oo aakhiru zamaan ka soo bixi doonto. Ilaahay uu yidhi: waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ina annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Qaaluu waxay dhaheen: wamaljasaasatu, maxay tahaw? Jasaasada nafteedan aan oqone, maxay tahaw? Qaaluu waxay dhaheen: ayuha alqowmu, qaalad waxay tidhi: ayuha alqowmu, war qoomkan oo kuwaan how, indaliquu, u taga, ilaa haada rajuli, ninkan oo kale u taga, oo fi dayri, sarta ku sugnaada wey. Ninka sartaa ku jira war u taga wey. Fa inahu ninku bil ashwaaqi, hilowyaal buu ku sugan yahay, ilaa khabarikum, wararkiina ayuu hilowyaal ugu sugan yahay wey. Wararkiina aad buu ugu ooman yahay, war ninkaas u taga wey. Qaala Tamiimu Daari wuxuu yidhi: falamaa samat lanaa rajula, nin markay noo magacowday, markay tiri ninka u tagay tiri, fariqnaa minhaa, daabadii baan ka baqna wey, an takuuna shaydaanatan, shaydaan inay noqoto baan uga baqna wey. Waa ka baqna, war balaayadan ama shaydaantaan isniri wey. Qaala Tamiimu Daari wuxuu yidhi: fandalaqnaa, waan tagnay, siraacan, kuwa degdegaya xaal aan ayaan tagna, xataa dakhalna dayra, ilaa aan ka galnay sarta, ilaa aan ka galna wey. Fa idaa waqtigaasba fiihi, dayrka waxaaba ku sugnaaday, acdamu insaanin, insaan midka ugu weyninka badan, insaankaasoo ra'aynaahu, insaanka aan aragnay, qadu, weligeen aan aragna wey, khalqan min khalqin, xagga abuuristana ugu weyninka badan. Wa ashaduhu baa ku sugan insaan midka ugu darnaanta badan, withaaqan min withaaqin, xagga xirxiridda wey. Waxaa ku sugan markaan gurigii tagnay insaan aan weligeen soo aragna midkii ugu weyninka badnaay, waayo insaan aan aragna midkii ugu xirxiridda badnaay, sida loo xirxiray wax loo xirxiray aan la arkin baaba ku suganba wey.
Waaya insaankaasoo dahe wuxuu leeyahayo haa acdamu insaankaasoo majmuucatun yadaahu labadiisa gacmood la jamciyey ilaa cunuqi qoortiisa loo jamciye wey. Labadiisa gacmood qoorta ayaa loo jamciye wey, halkaasi ku xiran yihiin. Maa makaan la kulmiyey bayna rugbatayhi labadiisa jilib ilaa kacbayhi, ilaa kacbayhi, ilaa labada anqow laga gaaro la kulmiyeyo, bilxadiidi birna lagu kulmiyo wey. Waa badal ijtimaal wey. Waxaa laga wadaa labadiisa gacmood baa waxay ku xiran yihiin, labadiisa gacmood iyo labadiisa shanshood baa waxay ku xiran yihiin qoortiisa laga wadaa. Yaa labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood waxay ku xiran yihiin qoortiisay ku xiran yihiin baa laga wadaa. Waa kaas oo labada gacmood iyo labada lugoodba inta laysku xira halkan lagula xira wey, sowsan u dhaqdhaqaaqin waay. Wuxuu leeyahay fa idaa waqtigaasba fiihi dayrka waxaa ku sugan acdamu insaanin, insaan midka ugu weyninka badan, insaankaasoo ra'aytuhu maa ra'aytuhu wey. Saasna way u qadaraan shuraaxdu, maa naafiyaa bay soo qadaraan iyo milahu. Acdamu insaankaasoo ra'aytuhu maa ra'aytuhu aanan mahalkiisa aanan arkin qadu weligayba wey, khalqan min khalqin xagga abuurista kula mida. Wa ashaduhu insaan midka ugu daran baa ku sugan withaaqan min withaaqin xagga xiridda wey. Acdamu insaankaasoo day majmuucatun yadaahu labadiisa gacmood la jamciyey ilaa cunuqi qoortiisa loo jamciyey. Maa makaankii la jamciyey, maa kii la jamciyey bayna rugbatay labadiisa jilib ilaa kacbayhi ilaa labadiisa anqow laga gaaro la jamciyeyo waayaha wey, waayaha qoortiisa loo jamciyey bilxadiidi birna lagu jamciyo wey. Waa badal ijtimaalkaas wey. Oo wuxuu ku xirxiran yahay silsilado ayuu ku xiran yahay wey, aad iyo aad buuna ugu xirxiran yahay. Faqulnaa waxaan dhahnaa ninkaas xirxiran markaan u tagno weyninka badan, weylaka allaa ku halaajiya, maa anta war maxaa tahaw? Qaala wuxuu yidhi qad qadartum war waad awoodeen calaa khabarii warkayga waa awoodeen, waa inay warramahayaa warkayga waayaha wey, waa diyaare yaa. Fa akhbiruuniya bal adinku ii sheega ma anta waxaa tihiinba wey, bal adinku bal isaga kay warrama wey, aniga warkayga waa diyaare. Qaaluu waxay dhaheen naxnu anaku unaasun dad baanay oo minal carabi ka mida wey, rakibnaa fii safiinatin doon baan kornay baxriyatin badda loo nisbeeyey, fasaadafna albaxra baddii ayaan haleelnay oo aan waafaqnay xiina iqtalama markii ou kacay ayaan haleelna wey. Fasaadafna albaxra baan waafaqnay xiina iqtalama markii ou kacay baan waafaqna wey. Waxaan kusoo aadnaa baddoo kacsan baan kusoo aadna wey. Falaciba bina almawju hirkii baa nagu garaa ayaa nagu ciyaaray shahran bil wey, hal bilaa baa hirkii nagu garaacay marba gees noo dhigahayo. Uma arfa'naa waxaan magan galnay ilaa jasiiratika jasiiradaada haadihi midan oo tana ah wey. Fajalasnaa waxaan ku fadhiisanaa fii aqrubihaa doonta huulaashkeedii baan ku fadhiisanaa wey. Fadakhalna aljasiirata baan galnay, falaqiyatnaa daabatun baa nala kulantay ahlabu ee tima badan kathiiru shacri tinteedu ay badantaa wey. Eebadaasoo laa yudraa aan la garanayn maa qubulu qubulkiisu wuxuu yahay min dubuurihi aan laga garanayn wey, min katrati shacri tinta badnaanteeda aan looga garanayn wey. Subarka u soo mariya fiiri. Faqulnaa waxaan dhahnaa weylaka allah ku halaajiye maa anta adigu maxaa taha wey. Faqulnaa waxaan ku dhahnay daabadii weylaki allah ku halaajiye maa anta adigu maxaa taha wey. Qaalad waxay tidhi ana aljasaasatu baan ahaw. Qulnaa markaasaan waxaan dhahnay wamaljasaasatu maxay taha wey. Qaalad waxay tidhi icmiduu ilaa haada arajuli war ninkan oo kana uqasda wey, rajulkaasoo fi dayri ee sarta ku sugnaada wey. Fa innahu rajulkaas bil ashwaaqi hilowyaal buu ku sugan yahay ilaa khabarikum warkiina loo hilowsan yahaw. Fa aqbalnaa ilaykaadaan kusoo qaabilnay siraacan kuwa degdegaya xaal aan nahaw. Wafasicnaa minhaa waana aan ka baqna wey, daabadiina waan ka baqna wey. Walam na'man kamana aanan aamin noqon an takuuna shaydaanatan shaydaan inay noqoto kama aanan baqin wey, kama aanan aamin noqon wey. Oo waxaan uga baqna waxa weeye inay shaydaan noqoto aanan ka aamin noqon wey. Qaala markaasu wuxuu yidhi akhbiruunii bal iiga warrama can nakhli baystaan waaya qaryada Baystaan la yidhaaho oo Shaam ku sugan oo waayahay Geetimireedka badnaa jirtay, bal geetimireedkeedii bal iiga warrama hadda. Qulnaa waxaan dhahnay: min ayi sha'nihaa, tuuladaas sha'nigeeda midkiismee, tastaqbilu aad ka war weydiinaysaa? Tuuladaas sha'nigeeda aad naga warsanay, shu-uun badanay leedahay, sha'nigeed naga warsanaysaa? Min ayi sha'nihaa, baystaana sha'nigeeda midkiismee, tastaqbilu aad naga warsanaysaa, kee naga warsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: as'alukum, waxaan inka warsanaya, can naqlihaa, geetimireedkeedii. Hal yuhmiru, ma miro bixinahayaa? Waa tii geetimireed badneede mirana ka bixi jireene, mirihii sidii miyay u soo saartaa? Qulnaa lahu, waxaanu dhaha: nacam, haa, waa miro bixisaa. Qaala wuxuu yidhi: amaa hooday, inahu shaniya yuushiku, waxaa degdegahayaa, anlaa yuhmira, inuusan miro bixin wey. Aakhiru zamaanka mihu waa ka dhammaanahayaan uu yidhi, geeda aan mira soo saarin bay noqonahayaan. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbiruunii bal iga, qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, bal iiga warrama, can buxayrati Dabariyati wey, tuulada Dabariya la yidhaah badyarowgeedii xaggeeda bal iiga warrama wey. Meesha Dabariya la yidhaahdo, waaya, meesha Dabaryada la yidhaahdo yaa baddeedii bal iiga warrama wey. Waaya, waa bad saqiir ah oo Sham ku taalo wa. Waaya, haye, waxaa loo nisbaynaya imaamka muxadidka oo la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Axmed Addabaraani, almuxadith almashhuur. Qulnaa waxaan dhahnaa: min ayi shanihaa, qaryadaa shanigeeda midkiis mee, tastaqbilu aad naga warsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: hal fiihaa, baddaas, maa-un, biyo ma ku sugan yihiin? Qaaluu waxaa dhahnaa: haa, hiya iyadu kaiirulmaa, biyaheedu mid ay badan yihiin wey. Qaala wuxuu yidhi: amaa hooda, ina maa'aha, biyaheeda, yuushaku, waxaa degdegahaya, an yadhaba, inuu tago ayaa degdegaysa wey, oo can qariibin yandubu maauha, biyaheedu waa gurahayaan, waa quusahayaan, wayadhabu fii aakhiri zamaan wey, mar dhow waa tegahayaan buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, bal iiga warrama hadda wey, can cayni Zuqar wey. Waayaha, magaalada Zuqar la yidhaah isheedii bal iiga warrama wey. Zuqarku waa beled oo waaya Shaam ka xiga dhanka qiblada wey, isheedii ka warrama. Qaaluu waxay leeyiin: min ayi shanihaa, ishaas shanigeeda midkiismee, tastaqbilu aad ka warsanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: hal fil cayni maaun, ishii biyo ma ku sugan yihiin? Wahal yasracu ahluha, ahalkeedusa ma abuurtaan, bimaa'il cayni, isha biyaheeda ma ku abuurtaanoo beeraha ma ka waraabsadaan ishaas biyaheedii wey, oo il biyo badan ma taha wey. Ninku wadanka dhan waa joogi jira, si u yaqaan fiiri. Qulnaa lahu, waxaanu dhahnay: nacam, haa, hiya iyadu kaiiratulmaa, biyaheedu waa badan yihiin, wa ahluha, ahalkeeduna, yasracuuna min maa'iha, biyaheeda ayay ka abuuranahayaan, beeray ku waraabsadaan. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, bal iga warrama hadde wey, can nabiyil ummiyiina, carabta nebigeedii, nabiga xaggiisa iga warrama, maa facala, wuxuu sameeyey wey. Carabta nabiga ka soo baxay yaa muxuu sameeyey, bal ka warrama kaaw. Qaaluu waxay dhaheen: kharaja min Makata ayuu ka soo baxa wey, Maka waa ka soo hijrooda wey. Wa nazala Yadriba ayuuna degay, Yadriba ayuu degay oo Madiine laga wada wey. Qaala markaas wuxuu yidhi: aqaatalahu, Muxamedka, alcarabu, ma la dagaalameen? Qulnaa waxaa dhaha: nacamaha, waa la dagaalameen. Qaala wuxuu yidhi: kayfa sanaca bihim, sow ku sanceeye wey, sow ku sanceeye wey. Fa akhbarnaahu, waxaan u sheegnay, annahu waayahwe, annahu nebigaasi qad dahara calaa man dul inuu ka adkaada yelihi la xiriira oo min alcarabi, carab, waa daacuuhu, ayna adeeceen wey. Wax alla wixii u dhowaayey oo Yadriba geesaheeda ahaaday yaa waa ka adkaaday, waa xoog bayna u adeeceen wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, waayahay, qad kaana daalika, warkaas miya ahaada? Waaya, macnaha arrintaasaa dhibaysa wey, war arrintaas miyaa dhacday? Waaya. Qulnaa waxaana: nacam, haa. Qaala markaas wuxuu yidhi: amaa hoodaay, ina daalika, adeeciddaas ay adeecaan baa khayrun lahum, u khayr badan, an yudiicuuhu, inay adeecaan baa u khayr badan wey. Adeeciddaasa u khayr badan, lakin anigu hadaan raalli kama ahi wey. Yaa aniga xarka goosa tega wey, waa ka tacajubu saarahaya. Qad kaana daalika, war makaas ba ahaada. Wa inii anugu mukhbirukum can nafsii, nafsadeeda baan inkaga warbixinahayaa.
Innii anigu almasiixu baan ahaw, Masiixu Dajaalkii aad maqli jirteen ayaan ahaw. Wa innii aniga uushiku waxaana dhowaaday an yu'dana lii in la ii fasaxo fi lkhuruuji, bixidda in la ii fasaxo saasaa dhowaato wey. Oo fa akhruja markaas aan soo baxo, oo fa asiira fil ardi, dhulka markaas aan ku socdo wey, dhulka aan ku soo socdo, saasaa dhowaato wey. Falaa adacu qaryatan, tuulo ka tegi mahayow, ilaa habatuha, waa ku soo hoobanahayaa. Tuulo ka tegi mahayo ilaa waa dhex gelayaa laga wadaa. Fii 40, 40 dhexdeeda ayaana dhulka ku socon ka tegayn, leylatan min leylatin oo habeen wey. 40 habeen ayaan dhulka dhanku marahayaa. Waaya, falaa adacu qaryatan ka tegi maayo ilaa habatuha, waan ku hoobanahayaa, fii 40, wa amkuthu fii 40, 40 ayaana nagaanahayaa, leylatan min leylatin oo habeen wey. 40 habeen baana joogahayaa. Waaya, marka falaa adacu qaryatan ilaa habatuhaa taa ka isatno, hayra Makata, Mako iyo wadaybata, Dayba maahane, labadaa ka soo reeb wey. Fahumaa labadoodaas muxaramataani calaya, korkayga laba laga xarimo weeye. Kiltaahumaa, labada mid kastoo ka mid a korkayga kuwa laga xarimo weeye. Labadaas inaan galo waa laga xarimo wey. Kulamaa markastoo aradtu aan doono an adkhula waaxidatan, mid inaan gala markaan doono wey, waaxidatan aw ma ahee waaxidan, mid inaan gala markaan doono oo minhumaa labadooda ka mida wey, istaqbalanii malakun baa isoo qaabilahaya, malagaasoo biyadii gacantiisa asayfa uu ku sugan yahay, malag gacantiisa seef uu ku sugan yahay soo qaabilahaya, saltan mid la siiba xaal uu yahay seefkaasi wey. Malag oo seef siiban wata ayaa isoo qaabilahaya wey. Malagaasoo yasudunii canhaa, waaxidadaasna iga reebahaya wey. Wa ina calaa kulli naqbin, waddo kasta korkeedana waxaa ahaada wey, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday oo minhaa min niqaabihaa, magaalooyinkaas wadooyinkeeda ka mida waayaha. Wa ina calaa kulli naqbin, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday oo minhaa min anqaabihaa, waaxidadaas wadooyinkeeda ka mid a, malaa'ikatan ba ahaatay, malaa'igtaasoo yaxrusuunahaa ee ilaalinahaya wey. Malaa'ig ilaalinahayo inaan aniga soo galo iga waardiyeynahaya ayaa ahaadeen wey. Waaya, qaalad markaas waxay tiri, waaya Faadumo waa kaas gabadhii Faadumada xadiidka Faadima bint Qays xadiidka noo waxay tiri: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wadacana waqad dacana, xaal uu ku duray, bimikhsaratihi wey, bimikhsaratihi, ushiisa xaal uu ku dura wey, fil mimbari, mimbarka uu ku dura wey. Saas buu intuu mimbarka ushii ugu dhiftay ba wuxuu yidhi: haadihi midaani daybatu, dayba weeye, haadihi midaani daybatu, dayba weeye, haadihi midaani daybatu, dayba weeye. Yacnii nabigu wuxuu ka wadaa almadiinata, Madiine ayuu ka wadaa. Oo nabigu saas wuxuu leeyahay magaalada Madiina uu faaninahayo. Alaa hoodaayo, hal kuntu, war ma ahaaday, xadadtukum, inaan inkugu sheekeeyo ma ahaaday hadda ka hor, daalika kaas wey? War xadiidkan hadda ka hor ma inkugu sheekeeye? Qaala annaasu, markaa dadkii waxay dhaheen: nacamha, waa noogu sheekaysa wey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fa inahu shanii acjabanii xadiidu Tamiimin ba iyaabgelisa, ayaa iyaabgeliya wey, annahu baa iyaabgeliyey xadiidkaasi waafaqa aladii kii inuu waafaqay kuntu aan ahay, waayahay, uxadiukum, inaan adinka inkugu sheekaynahayo, canhu, dajaalka xaggiisana inaan kaga sheekaynahay aan ahaaw, wa canilmadiinati aan inkaga sheekay jiray, wa Makatan aan kaga sheekay jiray. Waxaa iyaabgeliyey annahu xadiidkaasi waafaqa aladii kii inuu waafaqay kuntu aan ahaay uxadiukum, inaan inkaga sheekaynahayo, canhu, dajaalka, iyo wa canilmadiinati iyo wa Makata wey. Saasa iyaabgelisa wey. Uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: alaa hooda, inahu dajaalku wey fii baxri Shaami, Shaam baddeeduu ku sugan yaha wey, aw baxril Yamani, ama Yaman baddeeda ayuu ku sugan yahu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ama Yaman baddeeduu ku sugan yaha wey. Waayahay, laa maya, bal iska deeye, min qibalilmashriqi, qorax ka soo baxa dhankeeda ayuu ahaada wey. Waayaha wey. Maa huwa huwa maadii zaa'idatun waay, maadu waa zaa'ida wey. Waayaha wey. Maa huwa huwa asagu min qibali lmashriqi, qorax ka soo baxa dhankeeda ayuu ahaada wey. Maa huwa huwa asagu Min qibali lmashriqi, waayaa qorax ka soo baxa dhankeeda ayuu ahaada wey. Maa huwa, huwa asagu, wa uma nabigu wuxuuna ku ishaaray biyadii, gacantiisa ku ishaaraye, huwa asagu ila almashriqi, makaano qorax ka soo baxa ayuu ahaaday, ayuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Oo sheikha la yidhaahdo Fadiilatu Sheekh Ashraf wuxuu leeyahay ee nabiga sala Allahu caleyh wasalam mowdiciisuu ku shakisnaaw, oo wuxuu maleeyey yaa inuusan mawaadicdan uusan ka khaali noqonaynin wey. Oo waa ka yidhi wuxuu ku sugan yahay inahu fii baxri Shaam, markaasuu haddana yidhi ama wuxuu ku sugan yahay baxrulyaman buu ku sugan yahay ayuu yidhi wey. Intaasa nabigu markuu ku dhawaaqay yaa bow dhanka waxyiga wuxuu ku yaqiiniyey inuu dhanka mashriqi jiro ayuu ku yaqiiniyey wey. Arrintaasna waa xaqiiqsaday, labadii horena waa ka guura wey. Markaasuu wuxuu yihi laa, maya wey, baxru Yaman iyo baxru Shaam kuma sugna, bal iska deeye min qibali lmashriqi, qorax ka soo baxa dhankeeda ayuu ahaada wey. Maa huwa, huwa maadii zaa'idatun waaye. Saddexda la leeyahay min qibali lmashriqina, saddexda waxaa lagu sugaya inuu dhanka uu mashriqi jiro ee uusan jirin baxru Shaam iyo baxru Yaman uusan jirin wey. Waxaa kaloo ansaxaysa maada inta sideeda loo daayo ilaa lasoo qadaro wey. Maa huwa asagu ma ahaanin ilaa min qibali lmashriqi, mashriqda dhankeeda ma ahaanin wey. Maa huwa asagu ma ahaanin ilaa min qibali lmashriqi, mashriqda dhankeeda ma ahaanin. Maa huwa asagu ma ahaanin, wa uma nabigu wuxuuna ku ishaaray biyadii, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, asagu ma ahaanin ilaa ila lmashriqi, mashriq ma ahaanin, meel kale ma ahaanin wey. Marka maada zaa'id ka dhigaysaa ama ma ahane huwa bacdigeeda waxaa soo qadaraysaa ilaadaasi. Qaalat Faatima waxay tihi faxafidtu haadaa, xadiidkan min rasuulilah baan ka xafiday sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu xadiidka Muslim ayaa wariyey, wa Abu Daauudna waa wariyey, waTirmidi waa wariyey. Walafdu Tirmidiga lafdigiisa wuxuu ahaa xadaanii Tamiimu Daari ayaa wuxuu ii sheegay anna naasan, dad oo min ahli Filasdiin wey, reer Falastiin ka ahaadeen wey, rakibuu safiinatan, doon inay koreen, filbaxri, baddana inay ku koreen wey. Doon bay koreen, badday ku koreen wey. Fajaalad bihim ayaka, fajaalad doontii bihim ayakay la wareegta wey, waa la wareegta wey. Meeshay u socotay waa aadi weyse wey, badda hadda ku kacda wey. Xataa intii ayay la wareegtay qadafadhum fii jasiiratin ay uga gemtay oo min jazaa'ir ilbaxri, badda waayaha wey, jasiiradaheeda ka mida wey. Markii dambe waxay ku tuurtay doontii say ula sabaynaysay way jasiirad oo jasiirooyin ka mid ay ku tuurta wey. Fa idaa waqtigaasba hum ayaku bidaabatin bay ku sugan yihiin, daabad bay ku sugan yihiin, daabad bay ku sugan yihiin, daabad bayba arkeen. Daabadaasoo daylabaasatin ee dheehgelin badan, dheehgelin badan waayaha, macnaha xaalkeeda hal xaba aan laga garanayn, labaasatin dheehgelin badan. Daabadaasoo daynaashiratin shacaraha tinteedana fidisay waaya. Macnaha waa ku dhahaya labaasatin calaa man ra'aahaa laa yadrii maa hiya, waxay taa uusan garanayn oo tinteedana fidisa wey, tinta ayada dhan tin baa ku fidsan wey. Faqaaluu waxay dhaheen maa anti, maxaa tahaw? Qaalad waxay tihi ana aljasaasatu baan ahaw. Qaaluu waxay dhaheen fa akhbirna waayahaw, fa akhbiriina noo sheeg wey, fa akhbiriina bal noo sheeg, noo sheeg bay dhaheen wey. Waaya oo bal waxaad bal arrintaada bal noo sheeg wey. Fa akhbiriina noo sheeg umuura kii arrimahaaga wey. Qaalad waxay tidhi laa ukhbirukum, xabad iniin sheegi mahayo, walaa astakbirukum, waxna inka warsan mahayo annagu, laakiin loo laabaya iituu waxaad tagtaan aqsa alqaryati, tuulada meesha ugu fogaanta badan taga wey. Tuuladan oo jasiiradda ku taalla meesha ugu fogaanta badan taga wey. Fa ina hama halkaas waxaa ahaada man yukhbirukum, mid war idin sheegahayow, wayastakbirukum, adinkana inay warsanahayo. Nin warna u baahan, wax in loo sheegana u baahan, yaa waraysina adinkan aad ka helaysaan baa jooga wey. Anugu waxba idin sheegi maayo, arrimahayga waxba idinkaga sheegi maayo. Fa aataynaa waxaan tagnay aqsa alqaryati, tuuladii meesha ugu fogaanta badnan baan tagnay wey. Fa idaa waqtigaas baa rajulu nin muuthaqun ee lagu xirxiray, muuthaqun lagu xirxiray bisilsilatin silsilad lagu xiray, muuthaqun lagu xiray bisilsilatin silsilad lagu xiray baa hunaaka halkaa ahaadaba wey, nima meesha ku xirxiranba wey.
Qaala wuxuu yidhi: fa akhbiruunii, war bal iiga warrama, can cayni Zuqar, magaalada Zuqar la yidhaha isheedii bal iiga warrama. Biyihii ma ka socdaa mase makama socotaa, kama socdaan? Biyihii ma ka joogsan mase kama joogsan? Qulnaa waxaan dhahnaa: mal'a, waa mid buuxda. Tadafaqu, waa ay boodboodaysaa wey. Tadafaqu, waa boodboodaysaa wey. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbiruunii can ilbuxayrati wey, bal badyareediina iiga warrama wey. Buxayratu Dabariyata iiga warrama uu yidhi wey. Biyihii ma ka goyn mase kama goyn? Qulnaa waxaan dhahnaa: mal'a, waa mid buuxda. Tadafaqu, waa mid boodboodaysa wey, saasay biyaha u shubaysaa. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, bal iiga warrama, can nakhli Baystaan, oo tuulada Baystaan la yidhaha geetimireedkeedii midhaha bixi jiray iiga warrama wey. Alladii baystaankaasoo bayna Urdunna, Urdun iyo wa Filasdiin, Filasdiin u dhexeeya wey. Hal adcama, ma mira bixinayaa? Mirihiiba sidiiba u wadaa. Hal adcama, hal yuhmiru wey. Qulnaa waxaana: nacam haa. Qaala wuxuu yihi: fa akhbiruunii can nabiy, bal nabiga iiga warrama wey. Hal bucitha, ma la soo saara? Qulnaa waxaa: nacam haa, waa la soo saara. Qaala wuxuu yidhi: akhbiruunii, bal iiga warrama, kayfa annaasu, kayfa iqbaalu nnaasi, dadka qaabilidoodu sayta ilayhi, asagay soo qaabilahayaan. Qulnaa waxaanana: hum, dadku, siraacun, waa kuwa degdegahaya, ilayhi, macnaha asagay u degdegahayaan. Dadku waa u soo degdegahayaan rasuulka, waa rumaynahayaan, warkiis waa qaadanahayaan, lagu soo yaaco. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga oo xadiidka noo warinahaya baa wuxuu waa Tamiimudaariya wey. Wuxuu yidhi markuu maqlay nabiga waa loo degdegahayaa, fanazaa, waa booday, naswatan, hal mar boodiisuu booda wey. Xataa intiibuu booday kaada uu ka sigaba wey, ilaa uu ka sigay inuu xarkaha goostaba wey ayuu booda wey. Saas buu yidhi wey. Macnaha nabigaasaa la rumeeyey loo degdego ayuu ka xun yaha wey, xarkaha dhan goosto tega wey. Faqulnaa waxaana: maa anta, maa anta, adugu maxaa taha wey? War waxyo xunka, adugu maxaa taha wey? Maadi waxaa loo isticmaala waxaan caqliga lahayn wey. Man anta ma dhihin, waa iya sahyaa. War adugu maxaa taha wey? Qaala wuxuu yidhi: innahu, ninku, addajaalu, war waa Masiixu Dajaal ninka in la hadlayahay. Innii dhihi maayo, waxa xun waa layska leexshaa. Innahu, ninka in la hadlahayuu yidhi wey, yaa addajaal, waa dajaal wey. Wa inahu asaguna yadkhulu lamsaara, magaalooyinka uu gelaya, kullaha, dhammaantood, ilaa Daybata maahane. Wa Daybatuna almadiinatu wey, magaalada Madiina laga wadaa. Wakadaa laa yadkhulu Makata, Makana geli maayo, kamaa sayati in sha Allahu tacaala, saan soo marna. Sala allahu calaa saakiniha, ninkii deganaa waa Nebi Maxamede, Allah naxariis iyo wasalama nabadgelyo Allah u siyaadiye. Yadharu dajaalu baa daahiraya, min almashriqi buu ka daahirahayaa, mashriq buu ka imaanahaya, barigaasuu ka imaanahaya, Yahuuddu meeshii ay garaacayso halkaasuu ka soo baxaya. Fayatbacuhu naasu baa raacaya, kaiiruuna, fara badan. Dhanka mashriq buu ka imaanayaa. Nabigu waa kii hadda soo dhahayay: laa bal min qibali lmashriq, maa huwa min qibali lmashriq, maa huwa min qibali lmashriq, maa huwa wa awmaa biyadihi ila almashriq. Mashriq inuu jiro waa taasaa. Can Anasin waxaa laga wariyey ibni Maalikin ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: yatbacu dajaala, waxaa raacaya, min yahuudi Isbahaan, magaalada Isbahaan layidha yahuuddada waxaa ka raacaya, 70, 70 alfan min alfin oo kun, sabcuunkaasoo calayhim korkooda ay ahaatay adayaalisatu, koofi ay korkooda ahaata wey, koofiyaal bay qabaan wey. 70-kaas kun baa raacaya wey. Isbahaanku waa baladun macruufun min bilaadil Arfad bay ka mid taha wey. Waayaha waa yahuuddaas, waddankan yahuuddu ay degantay ku taallaa. Yahuuddaasaa waxay u noqonaysaa taageero. Rawaahu Muslim. Waaya magaaladaasaa 70,000 baa ka raacaysa ood culimo u moodo, waxay iska dhigayaan dad quman bay iska dhigahayaan, kofiyaal bay qabaan, culimo Ilaah rumaysan bay iska dhigahayaan. Asaguna hadda ilahnimuu sheeganaya hadde yaa. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: addajaalu, dajaal, yakhruju min ardin buu ka soo baxaya oo bilmashriqi, fi lmashriqi ahaatay, oo yuqaalu lahaa Khuraasaan loo yidhaahdo wey. Wuxuu leeyahayo waaye Khuraasaan loo yidhaahdo wey. Marka hadday Khuraasaanu wa Asbihaanu Baladaani macruufaani bilmamaaliki sharqiyati wey, bariga lagu yaqaano wey, min bilaadilcajami bay ka mid yihiin wey, sharqiyi khaliijilfarisi wey, waayo khaliijka oo Faris wuxuu leeyahayo waqooyigeeda bay ahaadeen wey, bixidaa'i lmadiinati tamaaman wey. Laakina Khuraasaan abcad, ayadaa ugu fogaan badan, fahiya biqurbi bilaadi maa waraa nahri, bilaada la yidhaha bilaadu waraa nahri midda la yidhaah bay u dhowdahay wey. Ko yatbacuhu aqwaamun baa raacaya, waa yahuuddaasaa raacaysa wey, yahuuddaasaa raacaysa. Kaana wujuuhahum wejiyaashood waaba iyagiyo almajaanu gaashaamo ah almudaraqatu ee la jaan saara wey. Sida wejigooda u hilboon yahay waxaad u moodaa gaashaamo oo la jaan saaraad u moodaa wey. Kaas wejigooda u hil waa yahuuddaas wey. Wadankaas barwaaqada iska joogaan soo ku cayilaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yakhruju min Khuraasaan, waxaa ka soo baxaya Khuraasaanka, waxaa ka soo baxaya, waa meeshaas mashriqaas wey yahuuddu deganta, raayaatun calamo ayaa ka soo baxaya, suudun madmadoow wey, calaamad madmadoob a ka soo baxayo, waa raayaatu dajaali, dajaal iyo wixii la socda calaamadoodii wey. Raayooyinkaasoo laa yaruduhaa shayun, shay uusan celinayn wey, xataa tunsaba ilaa laga ogo biiliyaa fii Iliyaa Baytulmaqdis ilaa laga ogo wey. Aldaahiru ana haadihi raayaatu dajaali wey, qaatalahu llahu wey. Yahuuddaasaa ayaa haddee halkaasoo ka soo baxaya, yahuuddaasoo dhan baa raacaysa, ilaa nimay u raacahayaan. Rawaahumaa labada xadii Atirmidi baa weri. Can Ummi Shariik waxaa laga wari can nabi, nabigeena waxay ka warisay sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: layanfirana annaasu, dadku ka cararaan oo ka cararaan oo ka cararaan, wallaahi min adajaali ka cararaan, filjibaali buurahana ku cararaan. Dadku dajaal bay ka cararahayaan, buurahayna ku cararahayaan, shartiisaa laga cararahayaa. Qaalad Umu Shariikin waxay tiri: yaa rasuul, rasuulka ilahi, fa ina alcaraba aw carabtii yowmadin maalintaas wey, carabtii oo dagaalka geli jirtay haawa wey. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: hum ayaku qaliilun, waa yar yihiin, waa yar yihiin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: fa awalu duhuuri dajaali min tilka albiqaac, makaanadaas ayuu ka ahaaday asharqiyati wey ee bariga loo nisbeeyey. Uma yatawajahu ilaa jasiirati alcarab uu soo jahaysanaya, uma yaqsidu Maka walmadiinata uu qasdahaya, uma tuxawiluhu lmalaa'ikatuba ilaa Filistiin bay ayay u jeedinaysaa. Uma yahliku bibaladin buu ku halaagsamaya yusamaa Luddan lagu magacaabo wey. Halkaasaa Nabiyullah Ciisa ku dilhayo, ushaas eebagabada layidhaahu halkaa uga dhifanahaya, waayo isha agteeda suu dhimanhaya. Rawaahu Muslim waTirmidiy. Awsaafulmasiixi, kii dhulka wareegahaya sifooyinkiisii, addajaali beenta badnaa, alladii masiixu dajaalkaasoo huwa akbaru fitnatin, fitna midka ugu weyninka badan ah. Hadaa maxaluhaa. Meeshan waxaa looga warramayaa gaalkaas xunka oo masiixu dajaal la yidhaah oo fidne adduunka timaada midka ugu weyninka badan ah, sifooyinkaasaa laga warramaya. Can Ibni Cumara waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi, Cabdullahi bin Cumar inuu yidhi: qaama fiinaa dhex qaama rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku istaagay fi naasi dadka wey. Nabi Maxamed dadka ka dhex istaagay wacdi ahaan wey. Fa athnaa cala Allahi, Ilaahay buu ammaana, bimaa huwa ahluhu, wuxuu ahalkiisa yahay buu ku ammaana. Ilahay wuxuu ahl u yahay buu ku ammaana. Uma dakara nabiga suban adajaala wuu sheegay, faqaala wuxuu yidhi: innii anugu la undirukumuuhu, dajaalkan inkaga digahayaa, war dajaal baan inkaga digahayaa. Waxaan hadda inkaga digahayaa hadda wamaa min nebiy, nebi ma jiro, nebi iga horreeye ma jiro, ilaa waqad andara qowmahu uga diga wey, dhibkiisa u badan yaha. Laakiin waxaan idin sheegahayaa ambiyadii iga horreysay sifa aysan ummadooda u sheegi jirin baan idiigu sheegahaya anigu, wadna oqo weynin. Walaakinii anigu saaquulu lakum, waxaan inkugu odhanaya fiihi dajaalka qowlan baan inkugu odhanayaa lam yaqulhu nabiyun, nabi liqowmihi uusan ugu dhihin wey, nebi uusan qowmkiisa ugu dhihin wey. Inahu dajaalku acwaru, waa mid ilaa wey, ilaa ebera wey. Wa ina Allaha ilaahina laysa biacwara, mid ilaa Ilaahay ma ahaanin wey. Taasaad ku garanaysaan wey.
Oo sifooyinkiisa midda ugu muuqashada badan yaa waa inuu horta hagafye leeyahay, hagafyuu leeyahay, honqafyuu leeyahay. Markuu soconayo saasuu u soconhayaa, foolxumadaas ayuu qabaa. Haddana ishiisuna waa tirantaha, ilbaa eber ah wey, madmuusul cayn waa. Wejigiisana waxaa lagu qoray, wejigiisana waxaa ku qoran kaafirun baa ku qoran wey, kaafir baa wejigiisa ku qoran wey. Sifooyinkaas lagu garanaya xadiiskaa sheegi doona. Midka koowaad waa acwar inuu yahay. Can Anasin waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaal inuu maa min nebi, nebi ma jiro, ilaa waqad andara ummatahu, wuxuu uga digay alacwara, midkii isha laaya, alkadaba, beenta badnaaw. Markaa beenta badan ilaahnimada sheeganahaya ayuu uga digay wey. Alaa hoodaay, inahu masiixu dajaal waa ilaa yahaw. Wa ina rabbakum, rabbigiinana laysa biacwara, mid ilaa ma ahan. Maktuubun bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa lagu qoray kaafara ayaa lagu qora wey. Macnuhuna muxuu yahay? Ay kaafirun, waa mid gaal ah wey. Oo kaafka iyo fa'da iyo ra'da waa maqsuuru kaafir, kaafir lasoo gaabiye waa kaafir baa lasoo gaabiyey ee kafara ma ahan, kafara ma ahan, ee waa kaafir oo lasoo gaabiyo waay. Waxaa laga xadfay aliftii baa laga xadfay. Yaqra'u kullu muslimin, muslim kasta ayaa akrinaya wey. Muslim kasta, mid uu kicis yaqaan iyo midaan kicis aqoon, waa la iska akrinaya. Dadka dhan aakhira haddii la tago carabiga ku wada hadlayaan, iyo hadduusan weligiis xataa carabi aqoon, wax kastana waa akrinaya hadhowdii wey. Waayo, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba marka lagu leeyahay, waa iska akrinaysa. Haddaad caami kasta tahay, waraaqdaas waa shubaysaa haddaad weliga wax aqoon, waa la iska baranaya. Rawaahum alarbacatu xadiidka warisa. Marka haddana ishii sifadiisa maxaan ogaanay? Kaafir baa ku qoran wejigiisa wey, kaafirun baa kaa ku qoran. Can ibni Cumar waxaa laga weri ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: baynamaa waqti aan anugu naa'iman, anoo hurdahaya, ra'aytunii, waan is arkay, aduufu bilkacbati, xalaan dawaafhayaan is arka wey. Anoo hurdayaan hurdada waxaan ku arkay anoo kacbada dawaafahaya. Fa idaa waqtigaasba rajulu, nin aadamu ee maariin ah, sabadu shacari, tintiisu ay bisbis tahay, rajulkaasoo yandufu ra'suhu, madaxiisa uu dhidhibcahayo, ama nebigu wuxuu leeyahy yuhraaqu ra'suhu, madaxiisu ou la daadanahayo, maaan min maain, biyo uu la daadanahayo wey. Nin madaxiisu oo biyo ou la dhibdhibcahayo ama madaxiisu biyo uu la daadanahayo wey. Nin macnaha waxaa laga wadaa madaxiisa biyo ka socdaan yaa ayaaba xaadirun, mid jooga ah wey. Ama ayaan ra'aytuu arka wey. Nin maariin ah oo tintiisu bisbisay tahay oo madaxiisa biyo ka socdaan ayaanba arkaba wey. Yaa faqultu waxaan idhi: man haadaa, kan yaa waayo? Qaaluu waxay dhaheen: ibnu Maryama, waa caabidada wiilkeedii, waa Nabi Ciise. Uma dahabtu, waan tegey, altafitu, xaal aan meecsanahayo, haddana gees kalaa isrifeeri wey. Fa idaa waqtigaasba rajulu, nin jasiimun, jir weyn oo axmaru gaduudan oo jacdu shacri, tintiisu ay adag taha wey, jareer ah wey, acwarul cayni, ishiisuna ay cawiran taha wey, ishiisu ay tahay il cad ay taha wey. Acwarul cayni, ishiisuna ay cawiran taha wey, oo kaana caynahu, ishiisu waaba ayadiyo cinabatun, xabad cinaba ah, daafiyatun, ee soo baxsan wey ama seeraaraysa wey. Ishiisa waxaad u moodaa xabad cinaba wey. Ishiisu waa caddahay waana soo baxsantaa wey. Ninka sidaas ah ayaaba xaadiru, meesha joogaba wey. Ninkaasaan haddana arka wey. Balaada saas u foolxumada badan. Qaaluu waxay dhaheen, markaasa waxay kanu yaa waayo? Qaaluu waxay dhaheen: haadaa kani addajaal, war waa masiixu dajaal wey. Nebigu wuxuu leeyahay marka aqrabu naasi, dadka midka ugu dhowaanta badan, yaa dadka midka ugu dhowaanta badan bihi bilmasiixi, masiixu dajaal midka dadka ugu dhowaanta badan, shabahan min shabahin, xagga u ekaanta, ibnu Qadanin, Ibnu Qadan ninka la yidhaah wey. Huwa Ibnu Qadankuna rajulun, waa nin oo min Khusaacata, qabiilka reer Khusaaca la yidhaha xaggeeda ka ahaada wey. Xilligii jaahiliyada ayuuna ku dhintay, nabiguna waa aqoon jiray sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaas ma ujeedeen ayaa dadka aan arkay ayaa baa ugu dhowaan badan buu yidhi oo ugu ekaan badan. Rawahu shaykhaan. Marka haddana calaamooyinkiisa waxaa ka mid inuu jismi weyn yahay, inuu gaduudan yahay, inuu jareer yahay, inay ushiisu cawiran tahay, inay ishiisu caddahay haddana soo baxsan tahay wey. Balaas maa la oqo weynahayaa.
Walimuslimin waxa uu ahaaday addajaalu dajaal acwarulcayni, ishiisu mid ay cawiran taha wey, alyusra ee bidixaysa wey, ishiisa bidixda ah ayaa maciiba ah wey. Jufaalu shacari waayahay, jufaalu shacari tintiisu mid ay badan taha wey, waana timo badan yaha. Macahu miciisa waxaa ahaatay jannatu janno iyo wanaaru naar wey, labadaas isku wataa wey. Fa naaruhu naartiisu jannatu janno wey, waa cagsi. Wa jannatu jannadiisuna naarun waa naar wey. Waa imtixaane, janno iyo naara geesaha ka socda. Wuxa uu ku sheegayaa naarta waa janno, waxa uu jannada ku sheegayana waa naar wey. Nafsul amarka iyo sida waaqica ah labada waa isku wataa wey, laakiin wuxuu jannada ku sheegaya waa naar, wuxuu naarta ku sheegayana waa janno wey. Wali Abi Daawud waxa uu ahaaday ina almasiixa dajaal rajulun waa nin qasiirun gaaban, afhaju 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 ee hagafyale, waa nin hagafyale wey. Jacdun ee tintiisu adagtaa wey, acwaru ee ila waaya, madmuusul cayni ishiisa la tira wey, ishiisa la tiray, nuur aysan lahayn wey, ishiisa nuurkiibaa ka tiran. Yaa laysa caynkaasi ma ahaanin wey, binaati'atin mid sarraysa ma ahaanin wey, mid sarraysa ma ahaanin ishiisu wey. Ko wuxuu leeyahayo walaa jaxraa'a mid godana ma ahaanin wey, mid godana ma ahaanin wey. Ko saasuu leeyahay, midna ma ahaanin wey. Oo laysat murtaficatan walaa cawraa. Wuxuu leeyahay wahaadihi hiya lyusraaw, waa midda bidixdaaw, fahuwa khaasiru lcaynayn waaye. Wuxuu leeyahay weli Abi Daawud waxaa u ahaada, Abi Daawud waxaa u ahaaday, waxaan rabaa fain iltabasa calaykum korkiina hadduu ka dheeh galo Masiixu Dajaal, hadduu korkiina ka dheeh galo, hee waayahay, faclamuu ogaada wey. Haddaad wax kale ku gara weysaan waxaad ogaataan wey. Faclamuu ogaada anna rabbakum Rabbigiin laysa bicwara mid ilaa inuusan ahayn ogaada wey. Rabbigiin mid ilaa ma aha wey. Marka oo hadda waxaan soo marnay ishiisu inay soo baxsan tahay ayaan soo marnay. Kaana caynahu cinabatun daafiyatun waadankii soo marnay. Haddana waxaa la leeyahay ishiisu mid sarraysa ma ahaanin wey, mid godana ma ahaanin wey. Qaadigu wuxuu leeyahay labadiisa indhood mid kastoo ka mida waa maciibo wey. Labadiisa indhood mid kastoo ka mid a waayahay waa ay ceebaysan tahay waaya, laakiin midda aan sarrayn aanna godnayn waa midda bidixda ah wey, midda midigtana waa soo baxsantaha wey, saasay leeyahay qaadiga saas dhahaya. Can ilmugiirata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu qaala anahu qila ninka Mugiira la yidhaha inuu yidhi maa sa'ala axadun annabiya ma ka su'aalin can idajaali, dajaal kama su'aalin, maa sa'altu intaan ka su'aalay dajaal intaan nabiga ka weydiiyey cid ka weydiisa lama arka wey. Wainahu nabiga suuban qaala lii wuxuu u yidhi maa yaduruka minhu dajaal maxaa kaa dhibahaya wey, dajaal adiga ku dhibi maayo, calaamadan kuu sheegay aad ku garata wey. Qultu markaasaan waxaan idhi liannahum hadda waxaan uga baqaya dhibkiisa, liannahum dadku yaquuluuna waxay leeyihiin ina macahu dajaal miciisa waxaa ahaaday jabala khubsin muufihii buurtiisii iyo wa nahra maa'in waaya webi biyaaw, webi biyaa ayaa miciisa ahaada. Oo wuxuu wataa buur oo muufa waa wataa, buur maxaanku idhaahdaa bad webi biyaana waa wataa, labadaas isku wataa waay. Markaas wuxuu leeyahy qofkii aniga rumaysana waxaasaan siinahaya, biyahaas iyo muufahaasaan siinahaya, qofkii aniga i rumay weysana baahiyo u dhimanayaa.
Saasuu leeyahay. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, huwa asagu ahwanu waa mid ka fudayd badan calallaahi, Ilaahay waa mid uga fudayd badan min daalika kaas wey. Macnaha inuu waxaas horta waa labada waa wataa, laakiin Ilaahay wuxuu agtiisa wuxuu uga yasan yahay inuu arrintaas uu ka dhigo calaamo oo tusinaysa runtiisii wey. Waxaas waa wataa, laakiin huwa ahwanu calallahi, Ilahay wuxuu uga xaqiran yahay an yajcala daalika aayatan, calaamad inuu ka yeelo calaa sidqihi, runtiisii wey. Haddee calaamad say runtiisa ugu noqonaysaa, aayad daahiraha baa ku sugan oo beentiisa tusinaysa, waa inuu ila yahaa wey. Ilaahayna hadda ila-aan waa laga nasaha wey. Rawaahu xadiidka ashaykhaan baa wariye. Wallahu aclam, wallahu salam.